الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dadka reer Somaliland waxaa leenahay: Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Waddani guul, Waddani guul, Sanaag guul, Sanaag guul. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, ku abshira, waa guulaysanaynaa, ku abshira. Shalaytoo markii abaartu taagnayd waxaan halkan ka idhi oo mar hore idhi, markii dhibtu taagnayd ee dadku abaarisnaa ee Kulmiya kaambeyn garaynaya lahaa doorasho inoo qabtee kaambeyn garaynayey dadkoo dayacan, waar maalinta barwaaqadaynu tartamaynaa, maanta dadkaa la badbaadinaya. Waxay muuqanaysa inaanay dadka danaynayn. Maanta fagaaraa la joogaa, ninkii farahaya, ninkii xiniyahaya, fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa. Ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa. Waa inoo fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala, waa inoo fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala. Waxaan leeyahay reer Sanaag, reer Sanaag waxaan leeyahay waa la tartamaya insha Allahu tacaala, waanaynu guulaysanaynaa. Tartanka waxaynu ku wadnaa reer Waddani, waxaynu ku wadnaa inaynu soo celinno rajada shacabka. Oo sidaynu u soo celinaynaa? Waa ogeydeen waddadii Ceerigaabo ee aynu beertan shalay isugu iman jirnay ee dumarku dahabkooda u bixin jireen, dumarku dahabkooda u bixin jireen, ee xoolaha halka lagaga yaboohayey geel iyo adhiba leh. Maanta waa taasoo ma dhammaan. Waxaan ka tegey anigu dawladda 2015-kii baan ka tegey, 2015, 2016, 2017. Hadda u fiirsada, waa taasoo weli ma dhammaan mana dhowa. Waxaan leenahay waa xisbigii idin dhammaystiri lahaa. Miyaannu iska leenahay? Iskama lihin. Waxaannu hore waddada ugu marray, ninkii iska hadlaya ha iska hadlo. Halkaanu yimi Somaliland oo dhan baanu maray, Maraykan baan u tegey, Yurub baan u tegey, Carab baan u tegey, Afrikaan u maray. Waxaan doonayey, maxaan doonayey maalintaa? Waxaan doonayay dadka reer Sanaag inay waddo helaan, inay waddo helaan, in laamigu soo gaadho, inay magaalada laami hesho, inay magaalo waliba laamigu gaadho. U fiirsada, keliya may ahayn haddii xataa uu dhammaystirmo laamiga inta sana isku xidhaysa Ceerigaaba iyo Burco, miyuu dhammaystiran yahay? Qorshuu wuxuu ahaa inuu halkaa Badhan ka galo, Geeldooro ka dhaco, uu halkaa ku dhaadhaco meesha la yidhaahdo waxa weeye badda ku dhaadhaco iyo Laasqoray, halkan inuu ka dhaadhaco Xiis iyo Maydh ku dhaadhaco. Waxaynu doonaynay in dhammaan Sanaag iyo Somalilandba ay isku xidhmaan, in goodaanka Sanaag ka baxdo. Waayahay, in dhammaan reer Somaliland ay isku xidhmaan. Maantana maxaynu doonaynaa? Maantana waxaynu doonaynaa rajada shacabka inaynu soo celinno ee Kulmiya joojiyey, ee Kulmiya joojiyey. Rajadii shacabku waa maxay? Dadka reer Somaliland oo mid ah oo meel u wada jeeda, dadka reer Somaliland oo mid oo isku tiirsan ayaynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo horumarsan baynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo dhibtii gaadhay ka soo kabtaynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo dunida ictiraaf ka helaynu doonaynaa. Taa maxaa lagu helayaa? Xisbi wata hoggaamiye fiican, aqoon leh, khibrad leh oo daacadoo dalka u daacada ayaynu ku helaynaa. Waa kuma? Waa Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala. Waa nin 40 sannadood soo shaqaynayey, waa nin 40 sannadood soo shaqaynayey, hadday tahay diblomaasiyad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay xidhiidh caalam, waa nin garanaya oo soo shaqaynaya intaaba dhex joogay. Waxaynu leenahay ta noocaasa sidaynu ku soo celinaynaa rajada noocaasa? Kulmiya wuxuu leeyahay labalabaynu u heshiinaynaa. Waar waxaynu dalkoo dhan oo isku xidhan baynu inagu doonaynaa. Dadkii reer Ceerigaabo, hadda u fiirsada, hadda u fiirsada, dadkii reer Ceerigaabo, reer Sanaag, reer Somaliland ee xoolaha qaniga ku ahaa ee halkan 35-ka neef laygaga yabohayay, maanta maxaa ka nool? Miyay u gurmadeen? Miyay badbaadiyeen? Miyay u gurmadeen? Miyaa haysaan wax u gurmaday? Wax idin yimaada miyaa haysaan? Hadda u fiirsada, weliba intaa iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheen iyo dadka ku baadheen.
Oo lacag laga ururiyey. Meeday lacagtii lagaga yaboohay, 10-kii milyana lagaga yabay madaxtooyadu? Meeday 4-tii milyan ee habeenkii lagu yaboohay? Meeday lacagtii Carabta laga keenay? Meeday dadka reer Somaliland abaartii maxaa xilli waa laga soo kabanayaa, maxaa loo siin waayey? Waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo, waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo. Hadda u fiirsada, insha Allahu way isla dhici doonaan, insha Allahu way isla dhici doonaan. Guushana Waddani baa leh, Somaliland baa leh, Somaliland oo dhan baa leh guusha, Somaliland oo dhan baa insha Allahu tacaala. Hadda u fiirsada, nimankii la odhan, nimankii lahaa shalayto dadka abaaraha ka soo kabtaan wax u ururinayna, miyaa shilin ka haysaan? Waayahay, waxaan hore u yidhi riyay maalintaa moodayey, guri guri baanu u kaambayn garayn, albaab walba waa garaacaynaa, guriga Muuse Biixaanu garaacaynaa ayaan shalay hore u yidhi. Waxaan maanta ku celinayaa iyadoo dhaba, telefoonnada idinku soo dhacaya reer Kulmiye ka qaylinayo waa kuwan kuu sheegayey. Inamadu albaabka garaacayaana wiigganay ku imanayaan. Waxaannu ugu talagallay oo qorshaha iyagu yahay qof walba oo reer Somaliland oo telefoon haysta waxaannu samaynay sistamkii lagula hadlayey. Waxaannu diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca. Telefoonnada laydiin soo diraa maaha qaar kaftana ee Waddani le u codeeya, waa kuwaannu qorshaynay, waa kuwaannu diyaarinay. Qof walba oo reer Somaliland codkiisaannu weydiisanaynaa, codkiisa ayaannu weydiisanaynaa. Telefoon telefoon baannu garaacaynaa. Waxaa weliba ku xiga, hadda u fiirsada, waxaa weliba ku xiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa arki doontaan oo telefoonnada soo garaaca, qof qof u soo garaaca Somaliland isagoo codkiisa weydiisanaya. Maxay taasu ku timi? Waa rabitaanka shacabka inaannu ka jawaabno, waa inaannu weydiisanno, waa inaannu muujinno inaannu dadka wax ka doonayno muujinno. Dadku nooma khasbana. Yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay. Waar dadku waa xor baannu leenahay. Waxay ka xanaaqaan dadku waa xor, waxay ka xanaaqaan Ceerigaaba way midowday, Burco way midowday. Waar dadku wuu Somaliland way midowday, dadkuna codkooda waa u xor. Haddaa maanta eeg, hadda markii taasu dhacday maxay sameeyeen? Qaylada ka dhacaysa habeenada waa idinkii maqlayeen, tiifiyada iyagoo ka jawaabayoo leh, iyagoo shirkada eedaynaya oo dad eedaynaya. Farsamada tiknolojiyadda ayaa Kulmiya ku asqoobay, tiknolojiyadii farsamada ayuu ku asqoobay. Waxay garan laayihiin shalayto inaan ahaa guddoomiyihii telefoonnada mid ka mid ahaa oo aannu farsamadeedii garanayno. Waxay garan laayihiin inaannu aqoon-yahankii jaanis siinay. Waxay garan laayihiin inaannu dhallinyaradii jaanis siinay oo aannu farsamada iyo tiknolojiga aannu u siinay jaanis ay dadkooda kula hadlaan. Taasay garan laayihiin. Kulmiye asqoobay, Kulmiye ayaa asqoobay oo marba geed isku qaadaya sidii lax gowracan, marba geed isku qaadaya. Waar dadka reer Somaliland ma khasbanay cod weydiiso, dadka reer Somaliland ma khasbanay cod weydiiso. 40 milyan ee qof ee Somaliland jooga, waan ku celinaya, inta telefoon seeto telefoonkaannu kala hadlaynaa, inta waxa weeye gurilana gurigaannu isku daynaa inaannu garaacdo wixii suurtagal noqda insha Allahu tacaala. Taasay ka asqoobeen. Maxay arkeen? Dabayshii guusha dhacaysa ee Waddani ku socotay arkeen. Dabayshii waxay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, muuqaalkii dadkay arkeen. Insha Allahu tacaala ma dhowaa, maanta habuu bilaabmayba, ma dhowaba, laysma gaadhin. Cagaha dhulka ku cejiya reer Kulmiyow, cagaha dhulka ku cejiya. Maantuu bilaabmay, cagaha dhulka ku cejiya. Waa inoo tartan, waa inoo fagaare, waa kale, waa waxaad la timaadaa. Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, soo maaha? Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, maantana waa la arkaya. Maantana bulshada reer Somaliland baa maraga, bulshada reer Somaliland baa qaadiyo ina kala xukumaysaa. Kay codkeedu raacda weeye, insha Allah Waddani buu raacayaa. Maantana way muuqataa Waddani, Waddani. Maalintaa codkana siisaan waxaanu ka jawaabaynaa baahiyihiinna, baahiyaha bulshadaannu ka jawaabaynaa. Waddada ugu horraysa reer Sanaagow, biyaha iyo caafimaadkaannu ka jawaabaynaa, noloshiinnaannu ka jawaabaynaa, shaqadaannu ka jawaabaynaa. Sidii guddoomiyuhu fagaaraa ka sheegay, 15,000 oo dhallinyara ama 15,000 oo qof oo shaqo, 15,000 oo shaqo ayaannu ugu talagalnay inaannu abuurro. 15,000 oo shaqo marka u horraysaba, 15,000 oo shaqo inaannu abuurro ayaannu ku talagalnay. Ciidamadaannu ku talagalay inaannu mushaarka u kordhinno oo guryaha u dhisno. Markii aannu taa soo saaray maxay yidhaahdeen?
Waa beentoodiiyo kuma dhacaan. Bal hadda wax la kaalaya, xaggee ka keenayaan bay yidhahdeen. Waxaanu ka keenaynaa dhaqaalaannu abuuraynaa, dalkaannu ka soo saaraynaa, wax soo saar baannu samaynaynaa. Taa idinku qof qofka siisaana cunaysaan ayaannu dalka iyo dadka gelinaynaa. Shalayna waa taanu gelin jiray. Haddaday taasaa la gelinayaa, dalka la gelinayaa, dalka lagu horumarinayaa, dalka lagu dhaqaalaynayaa, dadka lagu dhaqaalaynayaa, taasaannu ku horumarinaynaa. Markaannu nidhi ciidamadaannu wax gelinaynaa ayaa qaylo lagu dhuftay. Ciidamada waannu gelinaynaa, weliba guryana waannu u dhisaynaa insha Allahu tacaala, guryana waannu u dhisaynaa. Waxaannu ka jawaabaynaa baahidooda, waannu ka jawaabaynaa dhallinyaradaannu ka jawaabaynaa, waa annagaa sheegaynaa. 15,000 oo shaqaannu abuuraynaa marka u horraysaba insha Allahu tacaala. Hadda u fiirsada, Waddani iska hadli maayo. Waddani qorshuu leeyahay, barnaamijkiisa sanad iyo googo buu soo saaray, brogaraam buu soo saaray siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo uu bulshada ka iibinayo. Kaasaannu insha Allahu tacaala dadka wax ugu qabanaynaa. Kulmiyow, haddii jaaniskaagii waad heshay, haddaad jaaniskaagii ka faa'iidaysan weyday, dee Kulmiya ninku wadaa waa Muuse. Shalayto waddadan aynu sheegayna Ceerigaabo, qaar baa idin iman doono, odhan doona waddadaa la sameeya Kulmiyaa sameeyey. Waar Kulmiya ma samayna, madaxweynaha himiladiisii ahayd annagaana fulinay. Kulmiya ma samayn. Kulmiya Muusaa guddoomiye ka ahaa, Muusaa guddoomiye ka ahaa. Muuse miyaa ka haysaan hadal? Maalin miyaa ka haysaan Muuse? Maalinuu waddada ka hadlay haddaad soo heshaan maalin. Hadda intaan hadlayey, Cabdiraxmaan Ciro oo mucaaradoo naga soo horjeeday wuu ka hadlay waddada, wuu taageeray. Faysaloo mucaaradoo naga soo horjeeday waddada uu ka hadlo wuu taageeray. Golaha guurtidu wuu taageeray. Kulmiye Muusaa guddoomiye ka ahaa, maalin muu taageerin. Maalin hadda u fiirsada, maalin muu taageerin Muuse, maalin muu taageerin. Maanu dadka kala dafiro, bal aanu nidhaahno Samaale muu taageerin, bal aanu nidhaahno Samsam may taageerin, bal aanu nidhaahno dadka kale may taageerin. Waar dadkii dalka danaynayey qof waliba wuu taageerayey. Muuse maantale madaxweynaan idinka doonaya, oo siduu ku yimid aa ogtihiin, siduu ku sharaxmay aa ogtihiin, ayaana waddaan idiin samaynaya. Oo shalay muu taageero, shalayto muu taageero. Waxaanu leenahay annagu waddadii insha Allahu tacaala waa idiin samaynaynaa, dalkoo dhanna waa horumarinaynaa. Codkiina Waddani siiya, codkiina dalka ku badbaadiya, codkiina ugu hiiliya qarannimada, qabyaalad ha ugu hiilinina, qarannimada ugu hiiliya. Dad badan baa hadlaya oo yacni runtii ka dambeeya. Waxaa loo soo horumariyey inaan dadka la hadlo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.